Nimada xisbiga Kulmiye, shacabka ama dadweynaha, gabdho iyo rag bale magaalada lagu soo dhaweeyey, dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leed noo soo dhaweyseen. Marlabaadka waxaa aan ku raacsanahay Wasiir Xuseen. Waxaan jeclahay inaan isku hormariya had iyo jeer markaan wada soconno, wax badan baa kuu baxaya markuu ka horreeyo. Marka magaaladani waa magaalada ugu mas-uuliyiinta badan, magaranaysaa, waddankeenna. Markaanu baadhnayna taa xagga qabyaaladda waan kaga duwanahay Cukuso. Maxamuud muu qabyaaladayne, magaaladani waxay lafdhabar ka ahayd guushii xisbiga Kulmiye. Waxay geliyeen waqti aada u weyn, waqti aada u weyn ayay geliyeen, abaalmarintoodiina way heleen. Oo sida ninkii reer Awdal uu sheegay, sheer badan baad ku yeelateen, wax badan baad gashateen. Maantana tii baa laydinka rabaa. Heli maysaan intaad inta mas-uulad haysataan haddaydaan kaalintii berigii hore aad gasheen aydaan gelin. Waxaa laydinka rabaa, waxaa lagu jiraa political season, tartan baa dhacaya, inaad kacdaan, inaad awood diinna oo dhan isugu geysaan in xisbigu mar labaad guulaysto. Guddoomiyaha Muuse Biixi anuu saaxiib baan.
Kaftigu waa leeyahay.
Inkasta oo intaanu tartannay isaga iyo Saylici la isugu kay tegey, haddana dib baanu ka heshiino. Intuu i yeedhay buu yihi, "Xagla Toosiyo, maxaad doonaysaa?" Waxaan ku uri, "Anu waxaan u dagaalamayay midnimada Somaliland, ila shaqeey," buu yihi. "Wallaahi anaa hawshaa gelaya." Marka waan aaminsanahay inuu wax weyn xagga midnimadana ka tarayo. Dhinaca kale, nabad baynu u baahannahay. Nabad waxaa wax ka tara qof colaad yaqaana, qof yaqaana dhibaatada iyo xumaanta ay colaad leedahay. Colaad waxaa yaqaana xumaanteeda iyo dhibteeda ninkii soo maray. Nabaddana waxaa wax ka tara ninkii colaadda wax ka taray. Waan rabaa inuu nabadda iyo midnimadaba wax weyn ka qaban doono haddii Alla ka dhigo. Meeshii u dambaysay maraysaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ka caawo istaago, meeshaad beriga hore dhigteen dhiga. Dhinaca kale, Cabdibaraar abtibaan wahay ya annagaa dhalay, gabaygeena xaggaygu ka keenay. Marka abti, gabayada dambe Daraawiishtiina kusoo dar. Intaan markaan ka baxo, kolley wixii xisbiga Kulmiya qabtay waad og tihiin oo sida qoraxdaas bay u caddaa oo wax la dabooli karo maaha. Waa xisbi la soo tijaabiyey, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa la arkay. Xisbi la soo tijaabiyey oo waxqabadkiisa aad aragteen weeye. Waxay la tahay inay habboon tahay, maadaama aynu aragnay waxqabadka intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka hayay ee xisbiga Kulmiya talada hayay, iyo waxaan u malaynayaa ma 9, 17 sana ka horreysay, 19 sano. Waxa xaqiiqa 19-kaa sano iyo lixdaas sano ee xisbiga Kulmiya joogay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayay, waxaa waxqabad badan 7da sano. Ma beenba? Qolyo badan oo sacabka tumayn baa jiray, ma waxaa idinku badan? Markaan intaa ka gudbo, Buuhoodle Cismaan baa ka hadlay arrinteeda iyo dhammaanba Tog Dheer. Gobollada kale kaga dambeeyey colaaday ahay.
Qoladana reer barigu dad iska colaad joog oo colaad badan baynu. Maalin horaan meel kaga mahmaaho, kama ma mahmaahina ka sheego, reer galbeedku markay isa salaamayaan waxay isku salaamaan caafimaadka ka war. Innagu markaynu salaamno waxaynu idhaha, "War ma nabad baa?" Macnaha xaggeeda nabaddaa ishuuya, qolada galbeedkana caafimaadka. Haddaba waa dhaqan ahaan wey, maaha wax imika bilaabmay, waa wax weligood. Colaadaasi waxa weeye gobolladii kale way naga reebtay. Madaxweynuhu aad buu u dadaalay, sidaa uu wasiir Cukuse sheegay, nabadda wax weyn buu ku qabtay intii uu xilka hayay. Waxaanan aaminsanahay haddii fursad kale la helo oo xisbiga Kulmiyaa, waana la helaya anuga insha Allah, in ay halkaa kasii socon doonto oo la dhammaystiri doono.